Waa idin salaanay. Runtii waxaa farxad gooni noo ah inaad nagu casuumtaan shirka maanta wadatashiga, shirka dhalinyarada. Runtii doorka aan ku leenahay maadaama naga siiseen annaga, insha Allahu tacaala wixii fikraddeena taladeena waa idin soo hordhigi doonaa. Farxad weyn noo tahay dhammaan bulshada halkaan wada fadhiso. Waa idin salaanay, waana ku mahadsantihiin sida qurux badan noo sharafteen. Marka hore horta waa isbaranaynaa. Hal hal qof ayaa microfonka ugu dhiibaa. Qof kasta magaciisa saddexan ayuu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Anigaas ka bilaabayo. Magacaygu waa Mahdi Abshir Cumar.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Warsame Axmed.
Magacaygu waa Dalmar Cadow Maalin. Runtii waxaa sharaf noo ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, sports, ciyaaraha dowladda federaalka, wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Professor Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka qorsheynta, xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Runtiina sharafay noo tahay markii nagu horreysay banal noocan oo kale nala siiyo. Soo dhowaada. Waxaa rabnaa haddii shalay su-aalaha dadka la weydiin jiray anagaa weydiin jirnay, su-aalaha idinka dhex guuxayaa rabnaa. Marka waa mahadsantii, soo dhowaada. Dalmar Cadow Maalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifatax Xasan Axmed Kalgacal. Kolley in badan oo halkan joogta uma baahna inaan isbaro, ay wada yaqaanaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay panelkan inaan maanta goobjoog ka ahay. Su-aalo badan kolley anna dad badan oo halkan soo fadhiisan doona waa u hayaa, wixii la hayana waa ka jawaabi doonaa. Soo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaami, barasho wanaagsan. Waa Maxamed Cusmaan Maxudiin, wiilka la idin sheegayo inuu maqalka leeyahay waa meeshaan fadhiyo. Waxba hala yaaba inuu hadli karaa, laakiin waxaa matalaya dadkana maqalka la. Dadkana maqalka la saddex u kala qaybsamo: qof hadli karo waxba maqlaynin, iyo qof hadlaayo oo wax maqlaayo, iyo qof oo hadli karin waxna maqlaynin. Marka maadaama dadkaas ka mid ah, halkaan waxuu ku matalaya dadkaas. Aad aada ugu faraxsana maanta ina horteena fadhiyo. Fursadaan inana siisa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wuxuu ugu faa'iidaysanaynaa su-aalahaan weydiinaysaan inaan idin kaga jawaabno. Dhammaan wasiirada horteeda fadhiyo waa mahadsantihiin, sharaf ayay tahay inaa horteena fadhiyo. Insha Allahu tacaala waxaa ka qayb qaadan doonaa panelka noogula casuume. Wixii su-aalahana waana weydiin kartaan dhankaan cayaaraha, dhankaan waxbarashada. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waa ini salaamay, magac iyo masab qof walba wuxuu meeshan ku joogo. Anigu waxaa la yidhaha Maxamed Amiin Xasan Cali. Waxaa ka mid ahay dadka baahiya gaarka qabo, arday ah, ardayga jaamacadaha magaalada Muqdisho jaamacad kamaga dhigto, farsamo yaqaan baabuurta sameeyo, cameraman, xirfado badan ayaa isku darsaday. Dhammaantiin mar labaad waxaan ku salaamaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa mahad leh Allah subxaana wa tacaala oo meeshaan nagu kulmiyey. Waxaa kaloo mahad leh wasiirka dhalinyarada Maxamed Barre Samigay oo meeshaan nagu casumay. Waa marka ugu horreyso aan arko dad sigayo kalaa oo baana noocaana fadhiyo. Taankiis wasiiraa ku leeyahay. Marka kalena waxaa salaamayaa tiimka saaxiibaday ah oo noogu magac weyn yahay saaxiibka Mahad Ubaxsige oo ah ciyaaryahan, iyo Dalmar oo ah siyaasigeena. Waxaan rajeynaa inuu sanadkan noqdo xildhibaan. Saaxiibkay garabna inaa igu sii siinaa rabaa. Markaa usoo laabtay intaas kadib, ani Maxamed Aamiin ahaan waxaa aaminsanahay in aanaa luga la-ayn, sababtoo ah 500 oo qof oo meesha fadhigo ayaa qof walba lugihiisaa la leenahay iyo indhihiisa iyo dhegihiisa. Midda kaloo ugu dambeysa aan kusoo gabagabeeyo waxaa waaye, qof cuuriyaan ah ma jiro. Qof walba waa wuxuu asi iska dhigo, waa soo u shaqaysto kartigiisa. Mar kastana waxaa ku dhiirigeliyaa saaxiibaga aniga camal ah inay wax qabsadaan, bulshada iska soo dhex saaraan, dadka loo baahan yahay ay noqdaan aysa ayagoo dadka u baahan. Waana sii wegi doonaa inta tabarteeya. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Mahdi sii qayb saaxiib.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan idin wada salaamayaa masabka iyo magaca qof kasta uu ku fadhiyo shirkan, inta soo qaban qaabisay iyo inta kasoo qayb gashayba. Magacaygu waa Xaawo Jaamac Cabdi, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka Hay'adda Naafada Qaranka. Dadkan oo dhan waalidkoodii baan ahay. Aad iyo aad baan ii salaamaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu waa Hodan Cali Daahir. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada aragga naafada ka ah. Xubin waxaan ka ahay ururka aragga naafada ka ah ee u dhan. Sidoo kale waxaan ahay guddoomiyaha ururka uqareemidda haweenka naafada ah ee Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale ahay social worker ka shaqeeya arrimaha bulshada kuna dhex jira bartana oo kuliyaddeedu waa social work. Hal oraahoo badnaynaan rabaa inaan raacsado maadaama timeka uu kooban yahay. Maantaan ogaanay inaan ka tirsannahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka idinkoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, wax badan waxaa laga yaabaa inaa isdhehaysin yaa saan u yeela, yaa sidaan u yeela, see waxaan saa u suubsadaan, inaynaa noo naxariisan oo inaa isdhihin maanta dad naafaa hor fadhiya loo naxariisto, madaxa loo salaaxo, su'aal walbo oo idinka dhex guuxaysa hana la weydiiyo, diyaar aa unahay.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Amal Cabdulaahi. Waxaan xubin ka ahay Disability Aid Foundation, hay-adda gargaarka naafada. Sidoo kale waxaa wax ka bartaa mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho. Waa wasiiradda arrimaha dibadda mustaqbalka idin hor fadhida. Insha Allah waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga. Maanta dareenkeena lama soo koobi karo sidaan u faraxsannahay. Milkiilayaasha dalkan waxaan leeyahay su-aal walba oo maankiina ka guuxaysana weydiiya, anagan diyaar waxaan unahay inaan idinkaga jawaabno insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Horta Ilaah Qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Fainaha laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur." Haddana Qur-aanka Ilah wuxuu ku yidhi: "Qad yaclamu Allahu almucaawiqiina minkum waalqaa'iliina liikhwaanihim haluma ilayna walaa yaatuuna alba'sa ilaa qaliila," oo kama qaal Allah. Horta marka koowaad wasiirka waa mahadsan yahay dhammaan iyo wasiiradu waa mahadsan yihiin sida quruxda maanta banaanka loo siiyeen. Horta ani shaksi ahaan, mahadi ahaanteyda, intii aan naafada ahay oo aan kusoo jiray caqabad badan aan la kulmay. Saasay tahana waxaa waaye waan adkaystay. Ilaahay nacab gooniyo noo qabo nagama dhigin sidaan. Ilaahay qofku uu koonkan abuuray, qofku ugu kibirka badnaa soo mar waxa waaye Fircoon. Fircoonna dhagoola ma noqon, camoolana ma soo noqon, curyaana ma soo noqon, waa naga caafimaad badnaa. Wuxuu Ilaahay noo qadara waa. Teeda kale, ani waxaa ka mid ahay dhalinyaradii ama shaksiga ugu horreeyey, shaksiga labaad ee tartan caalamiya Soomaaliya ku matelo, kadib saaxiibkeena Farxaan oo tartankii Rio de Janeiro 2016 Soomaali u matelay. Qofkii labaad oo shaksiyan oo Soomaali ka baxo wuxuu ahaay aniga. Duruufo adag iyo waqti adag iyo aan si fiican Soomaali isan ciyaarahan u fahansanin ayaan ku matelay qaranka Soomaaliya, taasoo ahayd maadaama bahda Soomaaliya qaybta baahiyaha gaarka qabo looga baahnaa inay barnaamijkaas ka faa'iidaystaan. Waxaa nasiib u yeeshay inaa barnaamijkaas oo aniga aan ciyaarahaas aan matalo, ayadana gooni igaaga ahayn in ayaga ka xoog badanahay ama aan ka xiirad badanahay inaysan macna iga ahayn, laakiin nasiib gooni ah oo Ilaahay ii qoray oo aan dadaalkeeda aan lahay aan meeshaas aan ku tagnay. Waxaan marka u horreysay xilligii dowladdii hadda la soo dhaafayay oo madaxweyne ka ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa noo suurto gashay in 2018-kii ciyaarihii ka dhacaya qualificationka magaalada ee Ashaariqa, waddanka Imaaraadka, waxaana ka helnay inaan ka qayb galno. Muddo ku dhawaada hal sana aan isdiyaarinaynay. Markuu dhawaa tartanka soo dhawaa, muddo bil ka dhiman tahay, ayaa waxaa isqabteen dowladdii xilligaas joogtay iyo maamulka Imaaraadka Carabta. Sidii marka ciyaaraha ku baaqdeen oo aan ciyaarahaas ugu baaqanay qualificationkaas. Kadib isla sanadkaas dhexdiisa ayaan chance waxaa u helay in aan seminaar Soomaaliya ugu soo matelo dalka Etoobiya, caasimadiisa Addis Ababa. Seminaarkaas oo lagu hadlayay 2020-ka ciyaaraha ka dhici doona ee dalka Jabaan, caasimadiisa Tokyo 2020.
Seminaarkaa si fiican aan ugu soo faa'iidaysanay, anigii tiim badanaa ku baxnay. Kadib Ilaah wuxuu qadaray in muddo sanada haddana aan isdiyaarino, aan isku diyaarinay ciyaarihii dalka Jabaan ka dhacaaya. Aniga og marka inay caqabad badan iyo haysato xagga tigniga iyo xagga macnaha facility-ga ee ku adkeed in qof shaksi Soomaali ah ka socdo in tartankaasi intuu ka qayb galo oo guulo waxa oo ka keeno. Aniga baahidaas ka duulaya ayaan waxa uu dhabar adeegay anigoo matalaya walaalahayga bahda naafada inaan ciyaarahaas guul wax ka oona aa ka keeno. Marka hore horta nolosha qofna ma jiro inta caawa u dhashay isla beri nolosha ku guulaysanayo ma jiro. Nolosha laguu sheegaayo waa qor isku dhiib, waa macnaha waa dadaal. Saasay tahana muddo adiga ku dhawaada hal sana eedoo tababar ka socday oo aan isku diyaarin rabno inaan qualification u aadno. Sanad kadib waxaan qualification u tagnay dalka Tunisia, caasimadiisa Tunis. Markii aan tagnay qualificationkii waa dadaalna, waa inta guul wax ku ool ah, laakiin maysan noqon inaan wax guul aana ka keenin. Laakiin guusha ugu weyneyd aan meeshaas in tagay, xataa shucuurteeda isbedesho, waxay ahayd maalinkii magaceyga inta meesha laga yeeriyey aan meesha aan istaagay oo calanka ee nashiidada calanka ama calanka heestiisa lai daaray. Runtii waa qiirood, waxaan is idhi shalay sawirka aan qaadanayay sawir ka duwan ay soo baxay. Marka waad dareemaysaa calankaaga marka nashiidiisa lagu daaro, shucuurtaada isbedelaysaa. Waan qiirooday, waxaan isiri Mahdiyo, sheekada meesha ka dhacayso siday u qurux badan tahay iyo siday macnaha baashaan meel fiican loogu gaari karo. Haddii waddankaad u laabato, waxay sii fiicnaan lahayd in wasaaradda sportska in inta barnaamijkan qalabkiisa dhammaystiraan oo dadka naafada dhexdeen ah, inta naafo oo Soomaaliya joogto kulli ay nuuc ha noqdaan, inta tartan noola qabto, annaga dhexdeena tartan wada galno, labada qof ama shanta qof oo noogu fiican oo xoog ahaan iyo xiirad ahaan noogu fiican in Soomaaliya ay matalaan. Saas ay tahana tartankii waa ka soo qayb galnay. Haddana tartankii waxaan u aadnay caasimadda Jaban ee Tokyo 2020. Kadib waxaa dhacay COVID-19kii, waxay u dhacday hal sana gadaal u dhacday. Waa ka soo qayb galnay, waan soo dadaalnay, meesha waxaan geynay calankeena, dhammaantiina markhaatiya ka aheedeen. Waad dareemi kartaa in maanta tartan dadka naafada Soomaaliyeed inay ka qayb galaan ayna soo laabtaan ee waddanka ee guul wax ku oola ka keenaan inay tahay taas bilowga guusha koowaad. Marka aniga ahaan inta karaankayga waa soo dadaal, laakiin insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow waxaan rajeynaa in Soomaaliya noqoto dadka baahiyaha gaarka qabo inay macnaha guul wax ka keenaan. Intaas hordhacayga ahayd. Hadda banaanka noo furma. Marka su-aashii oo anigana la weydiiyey waxay ahayd maxaana kaaga aadan xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda. Microfonka waa wareejin doonaa, waxaana ka bilaaban doonaa saaxiibkii Cabdirasaaq. Cabdisaaq, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Magacayga waa Cabdirasaaq Warsame Axmed. Waxaan ka baxay jaamacadda SIU. Waktigaygii waxbarasho waxaan ku dhamaystay Muqdisho. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu igu soo guulay inaan waxbarashadii aan maaragtay guul iyo gobonimo aan ka gaaro. Dee qofka bini aadamkaana, ruuxa bini aadamkaana, haddii maaragtay niyadiisa uu dhisan yahay, qof cid celi karta ma lahan. Wax walbana waxaa waaye guusha haddii adiga maaragtay isaga aad hore u socoto, ha istilaaniyo waxbaro, guushaada ka dhabay, waad gaaraysaa. Cid ku liidi karta iyo cid maarata wax kaa qaban karta haba yaraatee ma jirto, waayo adigaa dhulka iska qaadi kara, adaa dhulka isdhigi kara. Marka runtii tartanka maaragtay isheeg Olombikada waan kamid ahay oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dadka baahiya gaar qaba. Maadaama maaragtay isheeg dhalinyaro aan nahay baahiya gaar qaba, waa wax aad u fiican inaan maaragtay kulankan shirweynahan in maaragtay isheeg maanta aan kamid noqono. Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala hadduu laa yidhaahdo. Dhammaanna waxaan leeyahay dad maanta maaragtay isheeg waddanka jecel inay wax u qabtaan, maaragtay wax ka bedelaan baan nah. Arag hala aado, arag hala aado, maaragtay lugaha hala aado, maaragtay gacmaha hala ahaado, intaba dhiga hala aado, intaba waxaan jecelnahay inaan maaragtay waddanka aan wax u qabano, dalkeenna maaragtay isheeg aan wax ka bedelno, dadkeenna aan dhiirigelino. Kan lixaadka qaba waa la midnaha maanta. Waxay maanta ayna dheer yihiin haba yaraatee ma jiraan. Runta in la isku sheegaa fiican, qalbigana wax wanaagsan waaye. Marka ama ha sarreeyo ama ha hooseeyo, intaba waa isku wada mid, waana ka midaysanna dhammaanteen. Wax walbana in la isku dhiirigeliyo aad u wanaagsan. Aad baana u wanaagsan, aad baana u mahadsan tihiin.
Runtii maaragtay isheeg dhaqaalaha iyo horta waddanka maadaama maaragtay isheeg su-aasha maanta aadna weydiiseen, horta aad baan usoo dhaweynaynaa su-aasha. Dhaqaalaha horta maanta waddanka ka jira xaaladiisa waa la ogyahay meesha oo marayo, ka maaragtay ka waddan ahaan iyo ka maaliyad ahaan intaba waan ogsoonahay, waana la soconaa. Waayo maanta maaragtay inaan maaragtay waddankeena aan maaragtay isheeg aan dhaqaalo dad bini-aadan inaan weydiisano horta waa wax aad maaragtay isheeg aan u wanaagsanayn inaan annaga maaragtay isheeg aan is abuurno. Waayo canshuuraa la qaadayaa, wax walbaa la qaadayaa, gaadiidka iyo maaragtay isheeg wasaaradaha iyo wax walbo maaragtay shaqeeya. Marka hay-adaha shaqeeya xataa in maaragtay isheeg waxaa laga qaadaa canshuur. Marka maaliyaddu waxay ka soo bixi kartaa dhalinyarta wax maaragtay isheeg shaqeyda. Dhalinyartuna waxaa loo baahan yahay in maaragtay isheeg canshuurta laga qaado loo celiyo investmentgeedii. Marka runtii taas horta meeshaan uga baxaya. Midda kale, siyaasaddana waddanku waa inuu maaragtay isheeg amnigiisa laga shaqeeyaa. Siyaasadda maaragtay isheeg way kala tahay, waayo waagii Farmaajo oo xilka maaragtay isheeg siyaasaddii hore iyo siyaasadda hadda maanta la joogo wax walba waxay tahay waa wax aad u wanaagsan, maadaama lasoo dhaafay xilliyo dambe oo maaragtay waddanka oo maaragtay caqabado iska jiray. Waxa fiican in maaragtay isheeg wax laga bedeli karo, waxna laga qaban karo. Runtiina aan maaragtay isheeg aan soo dhaweyno. Aad baan u mahadsantihiin.
Okay, bismillah. Magacayga waa Dalmar. Siyaasiga aa raadinaysa horta waa kana. Waa laga yaabaa booska inaad la ciriirsado Beene Beene iyo Dalmar inay mar dhow qof iyo cod isla aadi karaan. Marka waa soo dhaweynaa. Dhaqaalahaan u horumarayaa dhaqaaloy horta. Wasiir Beene Beene, sharaf waa noo tahay dalka adaa qorshaha horta u hayo. Maanta qorsheynta adaa lagugu magacaabay, waa ku magacaaban tahay. Haddana dadka naafada laftirkooda, ganacsatada ama dadka imaanaya, kuma dhiirigelisid waxa naafada ay iibsanayaan ama wax laga iibsanayo. Waxaa laga yaabaa dad inay shirkado adduun la imaadaan. Maanta ushaana ugu sokayso, hadda ani maanta inaan dhaqaalo ka abuuro rabo, waxaa ka raadinaa waddanka Kenya ka raadinaa. Biraha wheelchairka lagu socona waxaa ka raadinaynaa waddamada dibaddaa ka raadinaynaa. $300, $500 aana lagu iibinayaa. Adiga marka wasiirkiiyaa tahay, fursadaaba maanta inaa halkaa nala joogto, paneliska nala daawato, runtii sharaf ay noo tahay. Wasiir waxbarashada, wasiirka waxbarashada laftirkiisa isagana nasiib baan ku leenahay. Wasiir, manhajka brailka dadka naafada wax ku bartaan runtii lama helo, way adag tahay. Sign languagekii ardadii dadkii naafada wax baran lahay laftirkooda ma haystaan. Adiga laftirkaaga wasiir waxbarasho ma hayno wixii anaga aan kaaga baahneen. Paneliska adigna waa kugu soo noqon doontaa. Siyaasaddu waxay ka bilaabataa gurigay ka bilaabataa. Qofka naafada iyo qofka kale in same laga wada dhigay mudan tahay. Haddii maanta aniga dadka xaqa ah ka heli la aanan ka helaynin, goormaa siyaasi naqana? Haddii la yidhaho war Dalmarow naafaa tahay, war Caliyow naafada jirkaa tahay, war hebelow saanaa tahay, gurigaada ku laabo, yaa wax u barta? Marka aniga shahaadadii inaad qaato gurigii aa dhigto, is it possible? Macquul ma naqanayso. Marka think about, aniga waxaa naqan karaa xildhibaan, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir aa naqan karaa, agaasimaha guudaa naqan karaa, wasiirka waxbarashada naqan karaa. Yaa iga xigi karo marka? Yaa awooddaas nagala leh? Marka dhalinyaradiina haddii shalay siyaasi adiga ku dhihi jiray, beri waxaad tahay 70, 175 dhalinyara tahay, beri waddanka adaa xukumaya. Aniga naafa ahay, musharaxii koowaada ah, ogaada taas. Ambalyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal. Aniga tiimka waxaan kaga duwanahay, wax badan ayaan ka soo shaqaynaya warbaahinta, siyaasaddana maaragta wax badan baan kusoo dhex jiray, culaysyo badan iyo caqabado badan oo dabcan dadkan laga yaabo inaysan ka warhaynin maanta wax badan aan ka warhayaa.
Saaxiibada hadda halkan fadhiya, wasiirada iyo maarata xildhibaanada laftirkooda kulayl badanaa soo maray. Marka nidaamka hadda ay ku soo baxeen intaan ka gudbayno, horta waxaan dhihi lahaa iska dulqaadano. Tan kale waxaan rabaa siyaasad anigu goormaan horta wax kusoo kordhin karaa. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inaysan is-indhatirin, caqliga iska qaadin. Siyaasadda waxaan wax kusoo kordhin karnaa marka qof walba xuquuqdiisa loo ogolaado. Maanta dadka naafada marka runta laga hadlo, awalan horta waxaa dhibaato ka taagan tahay dadkii waxaa laga dhigay dad baahi gaara qabo. Inta meeshaan fadhisa maanta qof aan baahi gaara qaban ma jiro. Qof baa dhaqaala u baahan, qof baa guryo u baahan, qof baa maxay ahayto gabar baa maarata reerkii ay ku degi lahayd ama ay ku qanci lahayd weli aan haysan. Waa baahi gaara waxaas oo dhan. Marka waxaa la rabaa ereyga in si toosa loo isticmaalo, la yidhaha dadka naafada in caadi loo isticmaalo, yaa laga xishoon, waa xaqiiqa wax jira waa. Siyaasadda marka waxaan wax ku kordhin karaa ama aan yacni maarata kaalinteeda si fiican uga qayb qaadan karaa marka aniga aan xaqayga horta la ii ogolaado. Maanta marka runta laga hadlo, nidaamka 4.5-ka oo dalkeena uu ku salaysan yahay dowladnimadeenna, ma qof naafa ah haddii maanta runta loo hadlo waxba lagama siinaayo. Marka waxay ku habboon tahay inta laga gaarayo nidaamka axsaabta in maxay ahayto horta dulqaad leelo ama guddigii dastuurka uu soo qoro in ay jirto kuraas dadka naafada ay leeyihiin oo markaas magacaabid ku imaanayo oo aan baryo ahayn. Taas haddii la helo siyaasadda wax badanaa kusoo kordhiganaa. Ma been baan sheegaynaa? Tan waxbarashada la xiriirta ama dhaqaalaha la xiriirtana, ganacsatada waddanka maanta joogto waa inta badan maaragta waxyaabaha ay xoogga saaraan waxa waaye inay maarata dalka ayagu ay wax keenaan. Xaqiiqatan waxaa dhacdaa mararka qaar agabka dadka naafada ay u baahan yihiin inaan waddanka laga helin. Ganacsatada dhiirigelin fiican arrintaas kama haysato, waa kula talinaya inay keenaan. Bangiyada team panel oo waxaa jiri doona oo bangiyada iyo ganacsatada su-aalo waaweyn u hayaa, dib aan u dhigan doonaa inaa arrintaas aada uga jawaabaan muhiim waaye. Midda kale waxaan rabaa waxbarashada Soomaaliya 91-dii markii dalka burburka uu ka dhacay waa loo istaagay, dad baa gacanta ku dhigay waxbarashada. Dadka badankood markaas waxbay soo bartay, laakiin maanta dadka naafada cid waxbaraysa ma haystaan. Annagaa maanta wax isbarna, annagaa caqligeena ee garashadeena ka soconna, carruur Soomaaliyeeda maanta gacanta ku hayna oo waxbarnaa. Dowladdana maanta xataa naguma og. Iskuulla Soomaaliyeedaa jira, dad waxaa laga yaabaa gaara inay jiraan oo ay maarata saboot gareeyaan, laakiin xaqiiqada marka laga hadlayo annagaa gacanta ku hayna. Dadaalka annaga aan bixinayna wax yar maaha. Aniga idinla hadlaayo 10 sano wax ka badan waxaan soo waday olole dadka naafada lagu wacyigelinayo inay guryaha ka soo baxaan, inay wax bartaan, inay dadka la mid noqdaan, inay xuquuqdooda raadsadaan. Maanta waxaa dadka qaar ay leeyihiin naafo isku xiran ama bannaanka taagan oo xuquuqdooda raadinaysa ma jirto. Arrintaas waxaan dhihi karnaa taas sax ma aha. Naafada Soomaaliyeed ururay leeyihiin, dalladay leeyihiin, internationalka la shaqeeya, dowladdaa ka warhaysa. Hadda kadib in la yidhaahdo isu soo baxa, xaqiina raadiya, maarata ismuujiya, wax suurtagal noqon kara maaha. Arrintaas waxaan rabi lahayn dadka halkan fadhiya inay markhaati ka noqdaan. Ani maxaan 10 sano usoo shaqaynaya oo maarata wacyigelin aan u samaynaya oo naafada guryaha uga soo saara oo iskuullada macnaha hala aada aan u dhahay, waxay ahayd dad maanta wax qabsan kara in la helo. Alxamdulilah, 10 sano ka hor meeshii la joogo maanta lama joogo. Wasaaradaha dowladdan ka tirsan waa jecelahay. Soomaalida waxay tirahdaa run sheeg waa ceeb sheegay tirahdaa, hala ii dulqaato. Wasaaradaha dalkan maanta ka shaqeeyo wasaarad aysan xuquuq naafa ku lahayn ma jirto. Haddana siday tahay waa la iska indha tiray, dad caadiya ku shaqeeya. Waa walaalaheen, waktigay ku soo shaqeeyeen, waa u mahad celinaynaa. Dadkii iska lahaa waa joogaan, waa xaadir, xuquuqdoodii ha loo ogolaado. Dalka inaan wax ku kordhinno iyo inaan wax ka bedelno markaas kabacdi waa la isweydiin doonaa, wixii soo baxana waa arki doonaa. Waxaan rabi lahaa Wasiir Faarax inaan uga mahad celiyo isaga iyo tiimkii ka horreeyey. Waxbarashada marka la fiiriyo, wasaaradda waxbarashada waxaa la lahaa waa wasaaradda keliya ee hadda musuqa sida weyn looga dadaalay. Shahaado maanta been abuur ah qof soo qaadan karaa ma jiro. Runta haddaan isu sheegno, haddii wax walba maanta sidaas loo adkeyn lahaa oo loo dhisi lahaa, waxay ila tahay 100% horumar aan gaari lahayn. Wasiirka dhalinyarada Maxamed Barre Maxamuud waa mahadsan yahay, shaqo fiican uu qabtay, intaanu dadu isu keenay, dadkii naafadu soo dhexgeliyey.
Fakarkooda iyo ra'yigooda bannaanka soo dhigay, isna kun jeer waa u mahad celina. Laakiin bulshooy, waxaa ogaataan naafo maqan maanta laga bilaaba inaysan jirin, dadku inay xaadir yihiin. Keliya irdihii ay xafiisyada ka geli lahaayeen unbaa laga hortaagan yahay mooyaane, iyagii waa taagay, magaalada joogaan, qalinkii waa wataan, shaqadii shaqooyinkii caadigaa waa wataan, organizationay leeyihiin, dalladay ku jiraan, internationalka la shaqeeyo, wacyigelinta bulshaday qayb ka yihiin, bulshada rayidkay qayb ka yihiin, meelna kama maqnaa. Marka ganacsatada waa ku jiraan laftirkooda, haddii laga soo reebo maanta dad naafaa waa laga helaa, laakiin ma aaminsanaa laga yaaba inaysan naafa, inay naafa yihiin. Xildhibaanada baarlamaanka hadda laftirkood dad naafaa ku jira, laakiin ma aaminsan inay naafa yihiin, sababtoo ah kursiga ay hadda joogaan naafanimo kuma soo helin, qabiilay ku soo heleen, jeebkay ku soo heleen. Marka aadaan idin salaamayaa. Waxaan fursad siin doonaa, maadaama dadka panelka fadhiyana ay tiro badan yihiin, dadka nala jooga madashan intii shirka uu socday sacabkii ugu badnaa dadka halkan fadhiyaa helay. Marka aadaan u mahadsantihiin. Su'aalaha ugu muhiimsan ayaga aan siino, ayaga su'aalahana weydiiyan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada asxaabi. Horta bannerkan aad iyo aad oo la socdaa. Horena waxaa lena kuu sheegay qof maqalka inuu inta fadhiyo. Arrinkaasina waxaa suuragelinaya Salmo, aad aad u mahadsan tahay, maadaama wax maqalkeeda dhigeeda la qabsanayo. Intaas markii laga soo tago, markaa ka hadlayno anaga dhanka dhaqaalaha, dadkaana maqalka le aad iyo aad ugu hooseeyaan kuwa kaleeto ururada kaleete. Tusaalahan waxaa leenahay hal urur oo dhagoolayaasha ah. Dad kaleeto oo baahiyaha gaarka qaba ayagana waxay leeyihiin ururo badan oo kala duwan, sida indhoolayaashaan oo leh ilaa ku dhawaad 20 urur. Kuwa maqalka la'ana waxay leeyihiin hal urur bes. Arrinkaasna waxa uu sabeeya wax maqalka, sababtoo ah qofkaan maqalka la iyo qofkaan aragga la iyo kuwa kaleeto oo naafada jirka isku mid maaha. Dadka maqalka la waxaa weeye dadkan ugu liito dadkana baahiyaha gaarka qaba, laakiin lama oga. Qur'aanka saddex mar camal aa lagu sheegay maqalkan iyo aragga. Mar walbana waxaa horeeyo maqalka, samiicun basiirun, saddex mar aa lagu sheegay. Arrinkaas waxay caddaynaysaa dadkaan aragga la ee dadkaan maqalka la inay liitaan dadkaan maqalka la, sababtoo ah tusaale yar kusoo qaadanayna hadartaan meeshaana waxaa ku fadhinaa ilaa iyo ku dhowaad sideed qofood ku fadhinaa. Waxaa fadhiyo shan ama lix ama oo arag la, waxaa fadhiyo saddex ama caadi ah oo saddex ama afar oo ayagana oo physical disability ah, laakiin inta waxaa ku joognaa anaga hal qof. Arrinkaasna waxaa sabab u ah wax fahanka qofka bini aadamka. Wax ugu muhiimsan, xubintan ugu muhiimsan ee jirkiisa waxaa maskaxda wax ka fahmayo. Maskaxdana dhagaha haddii weyso ma shaqayn karta kaligeed. Qofkaana wax inuu maqlo, wax inuu fahmo ha ku xigto. Tusaale ahaan Cabdifataax keligiisaa meeshaan imaaday, Dalmarna keligiisaa meeshaan imaaday, Mahdi Waxsidana keligiisaa meeshaan imaaday, anigana waxay la socota Salmo. Waxaa sabab maqalka oo liito. Marka waxaase dhib ma lahan, ayadoo saas taa aan ka soconayna haddana. Marka annaga ahan hadeertaan wasaaradda dhalinyaro iyo ciyaaraha, wasaaradii ugu horeysay oo naga caawisay in la sameeyo xiriir kubadda cagta dhagoolayaasha dadka maqalka la ugaar ah xiriir waayo. Marka hore waxaa jiri jiray koox cayaara soo baxayo oo meesha lagu kala tagayo, laakiin hadeertaan wasaaradda waxay samaysay xiriir, waxay samaysay board, kadibna waxay samaysay oo ay qabatay horyaalkii ugu horeeyay oo dadkaan maqalka lahaa oo sideed kooxood ka kooban ayay samaysay. Waxay samaysay basas oo cayaartooyda xaafadooda laga soo qaado garoonka geeyo. Arrinkaasi marka hore maxaa loo sameey waaye? Dhaqaale la'aan ayaa loo sameey waaye.
Hadeertaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha doorkeeda way qaadatay. Marka waxaa loo joogaa markan wasaaradda qorsheynta inay dhankeeda naga caawiso. Annaga ma rabno mar kasta wax keena wax keena inaan qof rino. Qofka bini aadamka ah laba shay kunaa baryada badan ee bugtada badan Ilaahay nooma keeno. Marka anaga dhalinyaro ayaanahay, hal abuur ayaa leenahay, waxa u baahannahay dowladdeena inayna taageerto oo keliya oo bas. Maxayna u taageeraysaa? Dhaqaalana uma taageerayso, waxayna u taageeraysaa tusaalahan anaga hadeertaan waxaana urur, waxaana loo soo diray invitation, waxaana leeyahay waxaa kasoo qaybgalaysaan shirweynaha dhagoolayaasha adduunka oo ka dhacaya South Korea. Inaa aadnaa u baahannahay, waxaa soo maraynaa, waxaa u baahanay inaan soo marnaa wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaradda qorsheynta. Wasaaradaha maxay naga caawinayaan? Waxayna siinayaan baasaboor caddeynayo inaan ahaa muwaadin Soomaaliya oo matalayo dalkooda. Meeqaa Soomaaliya oo haysta baasaboor guduuda oo macna darade? Annaga waxaan ahaa muwaadin manin ajnabi. Waa xaq u leenahay inay helno waxa ay heshaan kuwa kaleete. Waxbarasho ha ahaato, doorka dhalinyaro cayaaraha ha ahaato, dhaqaalaha ha ahaadan, waxa u baahnaa doorkaasi in nalaga taageero. Beenam idin sheegay, invitationkayga waa yaallaa wasaaradda dhalinyaro cayaaraha, waaxda cayaaraha adhig weliba bishii sideedaad uu ka dhacaya South Korea. Wasiirku wuu maqlaya, haad ka horna waa uu sheegay, wuu naga ballan qaaday. Wuxuu dhahay haddii la idiin soo waco oo imaada idin dhaho, waxaa diyaar u nahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, safaaradda waddanka u socotaan inaa farin u dirno oo warqad caddaynayso inaad tihiin muwaadin Soomaaliyeed oo laidin soo dhaweysay aad tihiin inaad tihiin muwaadin Soomaaliyeed. Balankaasi wasiirkan wuu fadhiya hadeertan wuu sheegay casuumaadda aana loo soo diray. Waxaa nagala casuumay shirka dhagoolayaashan adduunka oo ka dhacaya South Korea, weliba qaybta dhalinyarada ka casuumana. Siyaasadda markii la dhaho, dadkaana maqalka lahaa siyaasaddaana waxay ka yihiin 0.5, sababtoo ah dadkaani waa naga badan yihiin, waa naga tira badan yihiin. Tira badne ma ahan macnaha haddii dhagoolayaal iyo indhoolayaal iyo jiisada la isku soo bixi in laga tira badan yahay ma aha. Waxbarashadan dhankaana maskaxda dadkaana maqalka lahaa markii horeeta dalkeena Soomaaliya dagaalo sokay ayaa ka jiray, ma jirin iskuulo u diyaarsan inay wax baraan dadkaana maqalka lahaa. Dadkii maqalka lahaa wuxuu ku weynaadeen oo ku barbaareen waxbarasho la'aan. Marka taas aa kalifayso dadkaana maqalka lahaa inay la tartamaan saagooda kuwa yar yar uusan nasiibba uu soo baxa maahane. Anigaan hadeertaan ma ku dhalanin maqalkan, maqal la'aantaan ma ku dhalan. Markii dagaalada sokeeye laga bacday sanadkii 2006dii ay saa noqday, waa ku sabrnay. Waxaa dhiirgelina siisay hooyo eedaa iskuulka nagu haysay. Hadeertan waxaa ii soo dhammaaday semesterka ugu dambeeyey jaamacadda. Waxaa ka mid ah arday sanadkan qalin jebinayso jaamacadda Jobkey. Waxbarasha free ah siiso lacag la'aan ah. Marka siyaasadda markii la dhaho, hadeertan hay'adda naafada qaranka waxay ku dhisan tahay shan qofood. Shantaas qofood hal qofood oo dhagoola kama mid ahan. Saddex jiisa waxaa waaye, labana waxaa waaye indhool. Kama hadli karno markii au tagnay waxaana la hay'adana waxay ku dhisan tahay nidaamkan shanta gees. Markaana sidii anagoo naaf ah hay'adda naafada qaranka nidaamka shanta gees lagu dhisi karaa? Taasi waxay caddaynaysaa dadkan maqalka laha inay siyaasadda aad iyo aad ugu liitaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajayaa nidaamkaasi in wax laga bedelo, anagana doorkeena aan ka qaadano. Dhanka cayaarahani wasiirka waxaa ka rajaynaynaa horyaalku noo bilowday. Shalaytay waxaa dhacday markii ugu horeysay taariikhda laba koox oo maqalka lah inay ku cayaaraan garoonka Istaadiyo Muqdisho. Taariikh weyn ayay ahayd. Waxaa rumowday riyo badan oo cayaartooy maqalka lah Maadaama garoonkan Istaadiyo Muqdisho uu yahay hooy cayaaraha dalkeena ku leh maamuus badan, maadaama shalayt markii ugu horeysay aan ku ciyaarna garoonkan Istaadiyo Muqdisho, arrinkaas mahadeeda waxaa iska leh Ilaahay ka sokow wasaaradda lan ee cayaaraha. Wasiir, hadeertaan waxaan rabnaa horyaalka markuu dhammaado in la qabto tartanka maamul goboleeda cayaartooyda maqalka la. Waxaa halkaas fadhiyaan wasiir badan ayaa la soo shaqeeyey. Waxaa ka mid ah saaxiibkii wasiirka dhalinyarada cayaaraha Aws Alqarni, Kismaayo Jubbaland uu tagnay. Waxaa ka soo furnay tartankana cayaaraha horyaalka maqalka la, waa soo gabagabeynay. Waxaa tagnay Koonfur Galbeed, waxaa ka soo furnay tartankaasi, waa soo gabagabeynay. Waxaa tagnay, maxaa la yidhahdaa, Galmudug, waxaa ka soo qabanaya tartankana cayaaraha ilaa Gaalkacyo. Hadeertan hal maamul goboleed aanoo laba maamul gobolka Banaadirna waa laga qabtay. Waxaanoo dhimay Hirshabelle, insha Allah iyadana waa ka qabanaynaa hadduu Ilaahay idmo, idinkeena garab nugsisaan. Tan kalete qorsheena wuxuu ahaa, tanka qorsheena wuxuu ahaa inaan sameyno xulka qaranka ciyaartooyda maqalka la. Waddan walba wuu leeyahay. Waxaa loo jeedaa waqtiga la sameyn lahaa. Wasiir, waxaa leeyahay jaaniska ka faa'iideyso inta uu kursiga joogto, xulka ciyaartooyda maqalka la sameey. Waahad markii ugu horeysay oo xulkani qarankan koob guuleysto asagoo joogo wasiirka dhallinyarada cayaaraha saaxiibkeen Maxamed Barre Maxamuud Qaralaasiyo. Haddana tan waxaan rajaynaynaa inuu nagala shaqeeyo in la dhiso ciyaartooyda xulka qaranka maqalka la, saa ugu qayb qaadana tartanada asageena ah Africa iyo adduunkaba, insha Allahu tacaala. Dhankana waxbarashada rabaa inaan ka hadlo. Wasiirka waxbarashada rabaa inaan ka hadlo. Wasiir, waxaa leeyahay annaga waxaana dad maqalka la. Waddan walba wuxuu leeyahay luuqad asaa u gaar ah oo ku hadlo, Ingiriisi, Carabi, Soomaali, Sawaaxili. Caalamkana waxaa ka jiro luuqada sign language la yidhaahdo. Luuqadana sulabaalaha ay hadirtaan oo qof walba uu ku hadlaya. Waxay leedahay, waxaa leeyahay waddan Ingiriis uu leeyahay sign language u gaar ah, maxaa la yidhahdaa, Sawaaxili waxay leeyahay sign language u gaar ah, maxaa la yidhahdaa, Rusha wuxuu leeyahay sign language u gaar ah. Waddan walba luuqad u gaar ah uu leeyahay. Aniga hadeertaan labo aa isticmaalnaa, waxay isticmaalnaa American Sign Language iyo Kenya Sign Language, KSL. Wasiir, waxaan rabnaa inaan sameyno luuqad sign language oo la yidhaahdo Somali Sign Language. Wasiir, arrinkaasna waxaa lagu sameyn karaa maadaamkan waddankeena uu ku dhisan yahay nidaamkan shanta ges, waa in shanta maamul goboleed mas-uulaha dad maqalka laa ka socdo iyo professor oo sign language ku takhasuso oo waddanka dibadiisa in la isu keeno oo haloota la geliyo oo mashruuc caadi waa luuqadaasi in la qoro, kabacdina oo la diiwaan geliyo, kabacdina dadkan maqalka laa sii barno si aan ugu faano wadamada kaleeta anagan inaa leenahay luuqad sign language oo noo gaara. Wasiir qorsheynta waxaa leeyahay waxaasna asa ay ugu xiran tahay asa in laga soo bilaabo waaye. Howshaan xaggee laga soo bilaabo noqonaysaa? Wasiir, anaga waxaan rabnaa si gaar ah inaan noola shaqayso, dad kale inay wax noogu darto oo la isku wada daro. Dadkana bahyaa gaar qaba in la dhaho waxa soconaya ma aha. Dad walba wuxuu leeyahay dadkan arag laha, dadkan feska naafadaha, dadkan maqalka laha, in la kala fahmo oo fiican. In la isku daro waxba ma soconayso. Dadkan hadeertaan tusaale mahado waxa jiri wuxuu ka qayb galay Olombika dadkan oo naafada ah wadankan inuu ku matalay. Annagana waxaan rabnaa inaanu ku bedelno gagada adduunka, annagu calankaan kor u qaadano, insha Allahu tacaala. Safaradeena abaxno annaga hay'ad gaar ah oo naga caawiso ma jirto. Hal hay'ad oo garabkeena taagan oo annaga oo naga caawiso oo waxna siisa aa jirto. Hay'adaasi waxaa la yidhahaa Disability Aid Foundation iyo Abikar Xuseen Salbatoy. Abikar meel walba uuna garab taagan yahay anaka dadkaan maqalka dhankan waxbarashada iyo dhankan cayaaraha kulli wana garab taagan yahay. Waxaa markhaatiga Wasiir Alqarni, insha Allahu tacaala. Qodobadana ka hadlay waxaa rajeynaya in wax laga bedelo dhanka siyaasadda, qaybtan in lagala siiyo, dhankana cayaaraha in la horumariyo, dhankan waxbarashada sign language in lagu daro. Ana dadka caadiga ah caadiga wax la baran karnaa, waxal waxaa ka dhiman manhajkan waxbarashada sign language in lagu daro. Marka hadalka aynu ku sii fogeynin, waa mahadsantiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Aminow, xoogaa soo koobiya.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, mar labaad waa idin salaamaa. Aniga horta ereyo badan jeedi maayo, laba iyo saddex ku soo koobaa. Horta kow, wasiirka waxbarashada, wasiirka qorsheynta, wasiirka dhalinyarada, maanta inay hor fadhiisiin waa ku faraxsanahay.
Hal codsiyaa wataa, in dhihi maayo, in ku eedeyn maayo, maadaama aan ogaa waddanku meeshu ka yimid iyo inaa ma isa dhici jirin kulamo noocan oo kale ah in 10 sano ka hor la qabto. Kolley waa cunug yar oo soo marba koraayo, marba si noqonayo waddanku inuu yahay aan qiyaasaa. Tan koow aan ka cabanaa waxaa waaye, hadda meesha markaa soo koraayay niman ficayaa isoo qaaday. Aniga ahaantii xoogaa moral ahaantii ma igu fiicna. Waxaa ka codsanaa wasiirka qorsheynta in oo wixii horta hadda ka hor la dhisay waa la dhisay, wixii hadda kadib la dhisaayo in qorshe dadka cuuryaamiinta ay xor dukaamada uga adeegan karaan oo se jaraanjarooyinka meesha maraan, hoteelaga musqulahooda u gaarka ay geli karaan, meel kastoo kamid ah inay waxna ku cuni karaan, waxna kasoo qaadan karaan, in loo dhiso guryaha loo dhisan gareeyo. Taas waa codsiga koowaad aan ka codsanayo. Waxaan rajeynaa barnaamijkaasaa wadaa ololahaas inaa bilaaba rajeynaa inaa igala qayb qaadatiin, garabkay soo istaagtiin, sharciyana soo saartiin. Wasiirka waxbarashada oo kale, iskuulaadka ani jaamacadaha dhigtaa waxaa igu adkaatay mararka qaar kuliyad aan baranayay waxaa u bedeshay computer intii baranayay waa iska bedeshay, kuliyad kale u bedeshay oo lab iyo meel la korkora aan lahayn. Kuliyaddaas waa jeclaa, hubigay ahayd, laakiin jarjarooyinka dabaqa kori waayey, laabkaa tegi waayey, waa iska bedelay maadaama aana awoodin inaa si active ah aan wax ugu barto. Waxaa ka codsanaa waxbarashada jaamacad iskuul inuu sharci soo dejiyo dadka cuuryaamiinta meel kasta inay wax ka baran karaan, ay kori karaan, maadaama aan qayb uga qaadano. Ta kale u dambeysa waxaa waaye aan kusoo gabagabeynaa, qof cuuryaana ma jiro. Anigu kelmaddaas isticmaalaa mar kasto, qof baahi gaaran qaba ma jiro, waa qof walba wuxuu asi iska dhigo. Saaxiibaday iyo qof iyo inta kaloo meesha ka maqan oo sigayo kalaa waxaa leeyahay horta dadaal, ismuuji, meel iska soo saar, cid kaa sarreysa ma jirto, adaa dadka u sarreeyo, hana isliidin. Kolley markaa wax wixii kaa dhimanaado intaan dowladdeena naga dhiman garab nagu siiya dheh, laakiin horta adiga meel iska soo saar. Ani taasaan aaminsanahay qof curyaan inuusan jirin oo la wada siman yahay, laakiin dadaal inaan muujino inaan wax qabsan karno. Intaas kusoo gabagabeynaa maadaama uu waqtiga kooban yahay.
Bismillaah, mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii qiirada iyo khudbadaha dherarkooda iyo maaragtay cabashada iyo intaasoo dhan waxaa keenaysa in dadka naafada badanka aysan helin mikrofoonka iyo wasiirada iyo dadka u shaqeeya. Marka sidaa darteed inoo dulqaata inaan wax badan oo qalbiyadeeda ku jira gubayay aanu hortiina ka niraahno. Fursadda aadna siisayna waad ku mahadsantihiin. Anigu kaxaaw ahaan, ka guddoomiye ahaan, waxaan soo koobi doonaa insha Allah qodobkii barnaamijku uu quseeyey. Qodobkaasi oo ahaa siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha siday uga qayb qaadan karaan ama uga qayb qaateen dadka naafada ah. So qodobka saas maahayn ha. Marka laga soo bilaabo, runtii waqti dheer baan shaqsiyan kasoo shaqeynaya arrimaha naafada iyo horumarintooda, ilaa imika oo aan ahay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda naafada qarankana, waa maaragtay mas-uuliyaddeeda. Marka si guud xogaal ahaan iyo ka shaqo ahaanba waxaan rabaa inaan dul maro anoo soo koobaya. Midda koowaad waxa weeyaan, qofka marka uu dhaqaalo samayn karo waa marka kow horta uu isagu isku filaansho gaadho. Isku filaanshahuna wuxuu kasoo bilowdaa guriga. Qofka naafada ah markuu guriga joogo, haddaan carruurta kale laga mid dhigin oo iskuulka loo dirin, waxbarashada la geyn, caafimaadka markuu xanuusta la geynin, daryeel iyo uusa helin taxadar, naxariis iyo kalsooni aan lagu soo barbaarin, hadhow inuu bulshadii ka qayb qaato sida dadka kale uu ula mid noqdo way adkaanaysaa. Waxa kow horta aynu u baahannahay inaynu bedelo shacab ahaan iyo dowlad ahaan aynu waqtigeena ku bixino kuna bixinay runtii waa taas weeyaan, in qofka guriga lagu soo dhiso oo la baro waalidka ilmaha naafada ah iyo kan kale inuu isku si ula dhaqmo, isku si wax u baro, isku si uu caafimaadkooda iyo noloshooda uga taxadaro. Marka uu qofku guriga kusoo dhismo oo uu iskuulkii qofka kale kasoo baxay kasoo baxo, jaamacaddii qofka kale uu kasoo baxay kasoo baxo, haddana wuxuu usoo gudbayaa jaranjar kale oo ah bulshaweyntii. Bulshaweyntii ayadana caqabad kale waxaa ugu hor imanaysa oo ay tahay inaan runtii bedelno ama aan ka dadaalno aragtida laga qabo dadka naafada ah, taasi oo ka timiday dhaqankeenii hore oo runtii miyiga ka imiday. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay ahayd geeljire, geeljiruhuna dee qof naafo ah oo aan wax arkaynin ama aan Carari karayn oo geela libaaxa ka celin karaynin, ama aan gacmo lahayn oo wadaanta shubi karaynin, ama aan maqal lahayn oo dee maxaa la yidhahdaa, geelu markuu soo dido aan hooy odhan karayn, waxay u yaqaaneen qof aan nolosha kaalin ka lahayn ama waxba ka gelin. Taasi ayaa magaalada timiday oo dadkii fekerkoodii saameyn ku yeelatay. Runtii wax wacyigelin badan hadda wax badan waa isbedeleen, laakiin weli waxaanu u baahannahay inaanu sii wadno. Taas waxaa ka mid ah ilaa hadda jaranjarada uu inanka ka hadlayay, goobihii xafiisyadii iyo goobihii public-ga ahaa ee dadka ka dhexeeyey inay dadkaani u sinayn. Yacni waxay keenaysaa maaragtay qofkii inuu meeshuu doono uusan mari karin ama uusan tegi karin halkii uu u baahdo. Hadduu jaamacaddii kusoo guulaystay oo gurigii kusoo guulaystay, xafiiskii dowladdu markuu imaaday jaranjaro ka hor imaado, waxay noqonaysaa caqabad. Laakiin xalka ugu horeeya ee qofka la rabo inuu soo gaadho marka dhaqaalaha laga hadlayo waa inuu horta shaqsi noqdo isku filan oo shaqaysta. Dadka intooda badanna way shaqaysan karaan, laakiin duruufahaas aan soo sheegay ayaa gaab ku noqda oo u baahan maaragtay inuu dhammaanteenba ka wada taxadarno. Hay'adda naafada ahaan inagu waxaanu aasaasannahay hadda 2 sano. Waxaan shaqaynaynaa hadda sanadka ugu dambeeyey, maadaama dalku doorasho iyo ku jiray. Waktiga iyagii badnaa wuxuu ku baxay doorashadii iyo waktigeedii. Sanadka hadda aan shaqaynaynay runtii dad badan oo aada u badan baan shaqaalaysiinay. Dadka aan shaqaalaysiinayna 80% waa dhalinyaro. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa shanta qof ee guddida hay'adda naafada qaranka oon anigu guddoomiye ku-xigeenka ahay. Saddex qof oo ka mid a waa dhalinyaro. Shanta agaasime shantooduba waa dhalinyaro oo runtii dhammaantood ba aqoon-yahano ah. Qofka ugu yar uu master yahay ama laba bachelor yahay, dhammaantoodna waa naafo. Sidoo kale dadka ka shaqeeya ee shaqaalaha maaragta hoosaadka ah intooda ugu badan waa dad waxbartay, ama runtii ay dhaahdo 80% dadka ka shaqeeya hay'adda naafada iyaguna naafada ah waa dad waxbartay, waa dhalinyaro. Dadka waaweyn aad bay ugu yar yihiin. Marka fursaddaas waxaanu maaragtay u sameynay waxay ahayd in dhallinyaradeenna waxbaratay, maadaama hay'adda naafada meesha ugu koowaadee ay maaragtay mudnaanta aan siino oo aanu shaqo abuur u sameyno. Waxaa taa ku xiga, annaguna runtii ka hay'ad ahaan aan ku dadaalayno waxaa weeye, wasiirada iyo dowladda dhammaanteedna aan rajaynaya nagala qayb qaataan, waxa weeyaan in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarta. Dhalinyarta naafada ah shaqo abuur haddii loo sameeyo, waxay noqon karaan inay dalkana wax badan kusoo kordhiyaan, nafahoodana horumar gaadhsiiyaan. Taas oo ah runtii wax aan soo tijaabinay. Markaa sidaa leeyahay, waxaan tusaale usoo qaadanayaa runtii hadda ka hor wiil ka mid a dhalinyarta naafada ah oo runtii laba jeer naafo ahaa, double disable buu ahaa, aragga iyo gacmahaba naafo ka ahaa. Waxaan u sameynay, anagoo markaas dhalinyar ahayn intaan hay'adda kusoo biirin, dukaan baan u furnay intaan lacag isugu dardarnay. Markaabaan waxaan ka shaqaalaysiinay wiil baan uga shaqaalaysiinay. Wuxuu yidhi, "Anigii waaba camal la'aanay haysaaye, maxaa qof kale igu shaqaynayaa?" Isagaa dukaankii la wareegay, isagoo aan wax arkaynin, gacmihiisiina runtii meelaha ka go-an yihiin oo gacmala, ayuu wuxuu noqday inuu dukaankiisii isagoo horumariyo, isagoo ka shaqeeyo, ilaa haddana uu ka shaqeeya. Taas marka waxay aana dhexal siisay fikradda ah qofka naafada inuu shaqaysan karo. Ilaa haddana maaragtay waa waxa aan rabno inaanu waqtiga gelino in dhalinyarta shaqo abuur loo sameeyo. Sidoo kale dhanka shaqada waxaa jira sharciga naafada qaranka oo hay'adda naafada. What's wrong?
Dadka nala fadhiya fursad aan siino haddii laba iyo saddex su'aal ay qabaan.
Hello, ha, waa soo koobaya. Waxaa jira sharciga naafada qaranka oo isaguna maaragtay runtii noo dhadhow inaan dhamayno oo golaha wasiirada horyaala. Sharcigaas waxaan ku xusnay in aanu samayno kooto in dowladda qaranka aan uga xidhno shaqaalaha dowladdu inay dadka naafada boqolkiiba ay ku yeeshaan 5, taasoo dhammaanteen maarata aan ka wada shaqayn doono insha Allah. Dhanka siyaasadduna runtii taasun bay hoos tegeysaa, oo qofka hadduu isagu noloshiisa soo maareeyo oo waxbarto oo uu shaqaysto, dee siyaasaddiina inuu qeybtiisa qaato waxa weeye wax suurtagala. Annagana hormuud u ah oo runtii sharcigana waa ku xusnay. Sharcigu dhammaan buu dhawaan buu maaragtay golaha wasiirada hortegayaa. Waxaa ku xusan isagana in kooto loo sameeyo dadka naafada ah oo siyaasadda ay kasoo galaan, xildhibaanada iyo wasiirada intaba. Taasina dhammaanteen waa wax hididiilay noo ah, aynu ku wada fikri karno, wada raadin karno, dhammaantiinna ay tahay inaan noo wada ololeysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin waqtiga oo yar awgiis. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku midaysan halkan waa salaamayaa. Wax badan oo sheego hadda ma hayo, soo koobaa ligu hayo, anaaba warhaynba. Wixiina la weydiin lahaana waa ka wada jawaabnay, wixii kaleetana waa isku darsannay. Marka anigoo labada door ka abaarayo, waxaana la dhahay maxaa uga aadan dadka naafada ah siyaasadda iyo dhaqaalaha. Horta marka koowaad waxaa codsanaynaa, wiilashu aad bay nooga badan yihiin, microfoonka bal markaan anaga halna kusoo hormariyo su-aasha labaad insha Allah. Aad bayna nooga badan yihiin, waqtigana wuu kooban yahay, saa darteed gender balancega in bal gabdhaha markaa microfoonka marka la siiyo waa codsanaynaa. Ta labaad, waxaan ku hormarayaa horta siyaasadda. Siyaasadda waxaan leeyahay siyaasadda waxay ka bilaabanaysaa gurigay ka bilaabataa. Haddii cunuga wadani laga dhigo oo cunug wax loo sheego, oo hadduu naafo yahay haddii kaleba hooyada iyo aabaha wax u sheegaan, halkaas horta wadaninimada iyo siyaasaddu ay kasoo bilaabataa. Haddii taas la waayo, cunugu ma noqonayo wax moral dhisan. Kadib magaaladu soo galaya wuxuu ka aaminsanaanaya inay siyaasadda uga xun tahay. Taa horta waa qodob. Taas waxa u leenahay waxaa waa anigoo yar waxaa la ii daari jiray heesaha calanka Soomaaliyeed si la ii baro wuxuu calanku yahay. Midda labaad waxa waaye qofka horta dowladda Soomaaliya dadaa hadda ka shaqeeya oo siyaasadda nooga shaqeeya. Waxaa ka mid ah hay'adda naafada qaranka, waxaa ka mid ah agaasimayaal. Agaasimayaasha marka iyo hay'adda naafada qaranka haddii la curyaamiyo oo shaqadoodii laga curyaamiyo, siduu xaalku noqonayaa? Naafadu ayadaa wax istari karta haddii xafiisyadooda la xoojiyo. Xafiisyada ay leeyihiin haddii la xoojiyo, naafadu ayadaa siyaasadda is soo gelin karta, ayadaana wax istari karta. Hadda door fiicanaa muuqda, wax fiicanaa muuqda, waa bogaadinaynaa. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa siyaasaddii naafada qaranka ay waxay siyaasadda dadka naafada ah ay ceel ku dhacday. Maalinkaasna waxay ahayd markii gabadh indhoolaha isqarxisay. Ilaa haddana waxaa naloo haystaa gabadh indhoolaha isqarxisay. War meeqa indhaqabaa 500 oo qof dishay, ma ayaga la qabsado? Xafiis walboo tagna waxaa laku haya gabar indhoolaha isqarxisay, la iska ilaaliyo. War qofka indhaha la ma bogaadinayo in wax la isqarxiyo, ma bogaadinayo, waa dhaqan aad u xun, mana soo jeedinayo ha la isqarxiyo, soomana jeedinayaa la cambaareen, ha la cambaareeyo. Laakiin annaga ina laku takooro oo la dhaho gabar indhoolaha isqarxisay, ka waran adiga bal xaalkaaga, waa dhibaato. Marka taasna in laga waantoobo oo xafiis walbo aan tagna aan la dhihin gabaraa isqarxisay, gabaraa isqarxisay. Taa laftigeeda siyaasadda naceel ay ku ridi kartaa. Dhaqaalahana waxaa is leeyahay waxbarashada ha la kobciyo, mataqaanaa meelaha doorka ee ganacsiga uga leeyihiinna ha la kobciyo. Intaasaan kusoo koobaya, waqtiga aada u yar, saaxiibtay Amalaa u dhiibaa.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii wax badan ma hayo. Soomaalida waxay dhahdaa hadal qof yiri qof yareeyey kama wada tegin, qof badiyeyna ma wada dhihin. Marka aniga asxaabteyda waxay dhaheen laba kelmad bisaa ku darayaa oo ah doorka ay ku leeyihiin siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxay tahay in marka hore laga qaybgeliyo shir walboo socdo, iyo sidoo kale decision makerska inay ka mid ahaadaan dadka siyaasadda go'aanka ka gaaraya, ayagana in lagu daro, in aragtidooda la weydiiyo, la dhageysto, la fahmo. Sidaas ayay siyaasadda uga qayb qaadan karaan aan isleeyahay iyo dhaqaalaha sidoo kale. Insha Allah aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ka raaligelinaya marka hore, waxaa waaye baanal noocaan oo kale wiiji aan soo meelin intaan dadka horta haddii aan la kaftamo, waxaan ka midnaha dadka adduunka u sheekada badan. Marka waxaa waaye calaa qofkii hal sac bisa ku filan. Marka raalli ahaada, su-aashaa doonta waana weydiin kartaan, any question. Waqti waana ka cun, waana ka raaligelinaya. Madaxweyne, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cali Maxamuud, ku magac dheer Bilaal Bulshaawi. Dadku si kaftan waxay ugu yeeraan madaxweyne. Su-aashayda haddaan waxay ku saabsan tahay maada baalka waxay ugu adkay, maadaama aada leedihiin ururo kala duwan, maxaa idiin diidan inaad samaysataan gaashaanbuur, oo aan ula jeedo hal urur oo awood leh, si aad uga gaartaan hankiina? Yina jawaabtaas in qof ku habboon uu iiga jawaabo. Waa mahadsantihiin.
Su-aashaas waxaa waaye nabadoonkeena noo fadhino, Caftaax ayaa ka jawaabaya.
Bulshaawi waa mahadsan yahay. Su-aashaas dad kaloo badan oo halkan fadhiyana waa qabaan, haddayna hore waa uga hadlay. Naafada Soomaaliyeed ururo waa leeyihiin, waa sheegta hadda, dalladana waa leeyihiinoo waa ku midaysan yihiin. Isbahaysi la yidhahdo isbahaysiga naafada Soomaaliyeedna waa jira oo dalladaha inta badan kulmiya. Hay-adaha caalamiga oo maarata donaldka waddankan support gareeyana maarata ii sheeg way taageeraan, wayna la shaqeeyaan qaarkood. Waana arki kartaan haddaa rabtaan madalladaas iyo goobahaas, waana idinku invite garayn karnaa oo idinku casuumi karnaa, idinkuna maarata maxay si fiicana uga qayb qaadan kartaan. Waxay la tahay su-aashaas jawaabteedu intaad ku dhan tahay. Ciddii kale su-aal qabtaan fursad siin doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Cadow Cabdulle, wax ka barta jaamacadaha dalka. Waxaan rabaa inaan weydiiyo walaalahayga, naafo ma ahane, waxaa waaye waa qofkii maaragtay biniaadanka naafo ma ahan, laakiin kan qalbiga maaragtay ka xuna naafaha, siduu Maxaamiin sheegay, naafo yaan la dhihin. Waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka idinka maqan xuquuqdooda. Badanaa waxaa aragnaa markii la laho naafo laga hadlo, dadka maaragtay social media caanka ka ah, dadka maaragtay muuqda bis inay maaragtay meelahaas istaagaan. Waxaa jiro boqolaal qofood oo naafo ah, qaabamka joogo, meelaha maaragtay aan joogo, waxba xitaa waxba baran, lagu dhibaateeyo. Dadkaas xuquuqdooda ma u doodaan, ma soo saartaan? Midda kale, wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo joogo, waxaan ka faa'iidaysanaa, waxaa jiro boqolaal qofood oo naafaha jiro oo maaragtay kaamamka joogo. Markii waxbarashada ee dalka laga hadlaayo in dadkaas maaragtay xuquuqdooda meel loo saaro, maadaama ay gaaraynin bulshada. Marka walaalahey waxay weydiinayaan, dadkaas naafada boqolaal qofood oo kaamamka iyo meelaha joogaan xuquuqdooda ma u doodaan? Haddii maaragtay loo geysto tacadiyo ma ka hadashaan? Caddeeman ma haysan?
Su-aashaas waxaa noogu jawaabaysa guddoomiyaha Xaawo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan jeclahay in su-aalo badan laydin siiyo. Wax badan baan ogahay inay laabihiina ka guuxayaanoo hadhow Facebookyada noogu soo qori doontaan. Su-aashan tii horaa rabaa inaan in yar maaragtay Cabdifataax uu ku daro oo ka jawaabay, si wanaagsan buu uga jawaabay. Soomaaliya way ballaaran tahay, ururadeeduna maaragtay runtii naafaduna way kala duwan tahay. Naafada Soomaaliyeed waxaa mideeya hay'adda naafada qaranka oo qaranka oo dhan mas-uul uga ah, laakiin sida kale naafadii jidhka, naafadii maqalka, naafadii sensiska ama dareemayaasha ee dhegaha, indhaha iyo ay ka mid ahaayeen, way adag tahay in hal urur lagu mideeyo. Maxaa yeelay waxaa lagu qiyaasaa naafada Soomaaliya 20% inay ka yihiin bulshada inteeda kale. Waa garan kartaan tirada intaa la eg in hal urur ama hal meel la isugu keeno inay adag tahay. Taasaan markaa taa u dhaafayaa. Tan kale ee ah intiina caankaa miyaa meelaha soo fadhiisataa? Runtii dadka halkan wada fadhiya qofba maalin buu maaragtay kusoo biiray. Waxaa laga yaabaa anigoo kale iyo 10 sano iyo 11 sano ay ka badan inaan social media ku jiray, active ahaa, shaqaynayay.
Dadna ay dhowr sano ka hor kusoo biireen. Qof kasta oo bulshada kasoo dhex baxa wuxuu soo gacan qabtaa qaar kale. Hadday tahay xuquuqdooda ma u doodaan oo ma wada ogtihiinna? Ma oran karo waxaan ahay Cumar bin Khadaab oo guri kasta iyo waxa ka dhacay waan ognahay, laakiin waxaan ku dadaalnaa, maadaama aan ururo badan ay tahay, inaan urur kasta sidiisa ula xidhiidhno, urur kastana uu dadka uu deegaanka uu joogo uu liistgareeyo, uu ka warhayo, ama kaama ha ahaato ama deegaan ama degmo ha ahaato. Marka dadaal runtii badan waa ku bixinaa, laakiin dee Cumar bin Khadaab ma noqon karno. Waa mahadsantihiin.
Horta su-aashaas si fiican haddaa kaaga jawaabo, waxaa nagu tiri dadka baraha bulshada ka muuqdo oo anigii Dalmar iyo Cabdirasaaq iyo Maxamed ay kamid yihiin in oo meelaha nagula casuumo. Aniga haddii hadda yar aan dhahay igama aaminaysiin. Aniga urur aan naafo aan ka tirsana shaksiya maadaama ma jiro. Marka aan banaanka imaado bulsho soo dhex galbisaa bulsho la hadlaa, laakiin keligii guri markaa joogo qof saaxiib ma ligi, qof lama socdo, gurubku ma dhex jiro. Ani shaksiyan bis markaa banaanka imaa bisa dadka la macaamilaa, waalidkayga iga warqabo, walaalahayga iga warqaba. Wallahi alcadiim been ima sheegaayo, keligii bisaa guri joogo, dadka yaqaana yaqaan. Laakiin banaanka markaa imaado qof walba waxaan jeclaa inaad tabasum oo wejigayga macnaha aan farxad ugu muujiyo. Marka qof walba wuxuu iga aaminaa boqolaal kun oo saaxiib inaan leeyahay. Weligiina saaxiib ma samaysan, asxaaban maana samaysan, waa iska socdaa. Inta hadda group intaas ku wada aragnaa, wallahi alcadiim group kuma jirin weligii, meel naafa la igama soo wici. Ma iga aaminaysiin, laakiin waxay imalinaysiin nin noloshaas kugu tatoosan tahay, nin balaayo ka dhacda aaminaysiin. Laakiin taas macallinkayga aan waaga aan yaraay oo iskuulkay dhigi jiray wuxuu ugu yidhi si kaftana wuxuu ugu dhahay, si kaftana wuxuu ugu yidhi, "Mahdiyo, intaan waa ka weynaa doontaa oo maalin waxaa noqonay qof weyn." Wuxuu igu yidhi, "Nolosha haddee baaldi kugu soo tuurto, aadna sakeel ku tuur." Macnaha caqabad kasta kusoo wajahad kasii bax. Aan weligay saaxiib maana samaysan, laakiin just beenin ma sheegahay, mobilkayga bisaa saaxiib laha, intaas la bis waa. Laakiin urur naafo aan ka tirsana ma jirto. Weligiina wasaare inta dhex galay, inta wasiir u tag, weli maana la kulmin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa rabaa su-aashaan walaalkan Cabdiqaadir.
Su-aalaha hal mar israacsano.
Haa, su-aashaani Balaal iyo su-aasha gabadhaasi way isku xiran tahay. Waa ogahay gabadhaana waxa waaye 100 qofood oo naafa ah oo xuquuqda waxbarashaysan soo maaha, ma xuquuqdooda loogu raadi waayey? Ninkana wuxuu dhahay sidee dad oo idinkan xuquuqdooda ugu raadin ladiin? Markaana arrinkaasna xaquuqda oo dhan, wixii xaquuq oo lalahay oo dhan waxaa ku shaqale oo la rabaa inay qabato hay-adda naafada qaranka. Hay-adda naafada qarankana waxaa ka maqan dhulkii naafada qaranka oo dan guud ahaa. Dhulkii naafada qaranka markii loo soo celiyo oo lala shaqeeyo hay-adda naafada qaranka, qof walba oo naafa ah wax ka maqan, waxbarasho ahaado, cayaar ahaado, dhulka naafada qaranka uu imaanaya. Hay-adda naafada qarankana meeshay imaanaysaa, wax walba meeshay ka arkaysaa. Marka hay-adda naafada qaranka in lala shaqeeyo, dhulka naafada qaranka oo dan guud ah loo soo celiyo, qof walba oo cabasho qabo oo dhib qabo oo wax walba qabo, urur oo dhan meeshaas isugu imaanaya, meeshaa laga arkaya. Marka hay-adda naafada qaranka in lala shaqeeyo oo dhulka naafada qaranka oo dan guud ah oo loo soo celiyo ay wax walba ku xiran tahay. Waa mahadsantiin.
Aadan umahadsan tihiin. Barnaamijka hal maadaama maanta oo dhan aan isugi laanahay, magaceyga Ikraan Cabdullaahi Maxamed aa lii dhahaa, dadka social media steelka xusha ay yaqaanaan. Waxaa ahay garsoore Soomaaliyeed, waxaa ahay idinkaan iiga tirsanahay, dadka waa ii qaryaane. Tan kale koowaad aan weydiyo horta, tan mid koowaad waxaa rabaa inaan hal midni baro. Booska aa fadhidin qofaa ka maqan, ma dareemi kartaan? Waxaa umaleynaya inaad dareemi karin. Soomaalida dadka waxay dhahaan amba noogu qariyaan cawar amba weershe, Soomaalida inta badanay dhahaan. Waxaa sheegaa anigoo garsoore Soomaaliyeed ah, gabar ah, weershe ee dadka ee laliido ka mid ahay. Social mediaha marka aa soo galay waxaa dareemaya irdo badan inay ii furmeen markii aa garsoore ahayn irdaha liiga xirteen. Tan kale, haddii dadka banaanka joogaan irdaha naga xirteen, waxaa dareemi karaa naafadan irdaha inay xirteen, because dadkeena cawarka amba naafo weershada ah, ani iyo waxaa magaalada ka joogno nin la dhaho Socdaal. Dadka social mediana xoogaa isku barnay, waaliyaa kusoo galnay, waalidaa isku barnay, because waxaa jiraan hadda dad badan oo aan hadli karin. Halaheena hadda meeshaan fadhida ee bannerka looga yeeray, waxaan nahay dad la baray Amba isbaray dadka oo xoog isku baray halaheena meesha fadhido, laakiin waxaa jiraan dad badan oo aana soo bixi karin oo guryaha ku jiraan oo bannaanka joogaan. Dadka cawarka 20% Soomaalida ay ku dhex jiraan. Waxaa jiraan ilmo yar, qof weyn, qof yar. Gudoomiyaha uga faa'iidaysana, gudoomiyahan ku-xigeenka naafada Soomaaliyeed, dadka cawarka maxaa loo sii waayey fursad ay idinkaniga soo qayb galaan? Ani kama xumi in maanta aa ka weyna boosaskii loogu baahnaa dhalinyarada Soomaaliyeed, meel walba ha naqato, degmo, gobol ilaa wasaaradaha waaweynka, because dadkii aa ka tirsaneen oo aan naafada la ahayn baaba kaalinteeni gabay. Tan kale waxaa leeyahay hadalkii Amiina kusoo gabagabayna, waana mahadsantihiin. Waxaa rabaa halkan inaa mahadcelin ballaaran ugu muujiyo amba aa dhowr walba meel walba oo aa ka sheego oo aa dhaho wasiirka dhalinyarada waa shaksiga keliya anii garab taagan marka runta laga hadlo. Dhammaantiinna ma ahan dhammaan naafaduu garab taagan yahay, aada u mahadsan yahay. Waa iftiinka keliya ee nooga soo dhex baxay, waxaan dhihi karaa dowladda Soomaaliya. Mahdi, aadaa u mahadsan tahay. Waa isbartay, saaxiibaa la tahay maahoo dhalinyarada telefoonkaagaa saaxiib la tahay. Ani markaa bulshada hoos imaado telefoonkayga saaxiib lama iyo qof walba xooga isku baraa. Taasaana muhiime meel walba oo ay imaadaan inaa iska muujiso amba aa kusoo baxdaa muhiimadda eh. Meesha aa ka tirsanahay oo aa ku dhahayo 20 sano kabacdi waxaa ahay garsoorihii Soomaaliyeed ee gabar ah ee kasoo dhex muuqday 31 dhalin wiilal keligay aa kasoo baxay. Garoomada ciyaaraha basketballka ciyaaro ku qabtaa iyo kubadda cagta. Haddana 20% bulshada ma taqaana, because gabaraa ahay, wayba kasii daranto weersha ahay, qoftan weershada see ciyaar u qabay aa lagu dhahaa. Waayahe boqolaal gabdhoodaa jireen oo lixdooda lixaad taam ahaayeene, maxay bulshada inay hor imaadaan gabaraa wax qabeesa u dhihi waayeen? Kaalinta gabdhaha Soomaaliyeed xataa 20% kuma jiro wiilasha saaxiib la ah, because ayagu ay dhaliilaan. Tan kale, arrinka Amiina kusoo gabagabayna, waana mahadsantihiin. Antaa sii dheeraaday, qof naafe ah ma jiro, waana mahadsantihiin.
Gabadha magaceedii waa
Stel Xushi yalla Stel.
Asalaamu calaykum. Aad baad umahadsan tihiin. Waa aniga yidhi waxay fiicnaan lahayd in maanta oo dhan aan idin maaragtay microfoonka idin siino si wax badan oo idinka dhex guuxay aan u ogaano. Aan walaashay waxaan rabaa si gaara oo gaara inaan ugu mahad celiyo Stel Xooshay. Runtii marar horena waan is aragnay, waa gabadh aad active u ah, laakiin ay weersho tahay baanu imay sheegin. Hadda maan maqlay, intaa waa ii qarisay Stel Xooshay. Mar horaan madaxa ku saaran lahaayoo aan derbiyada kugu dhejin lahaa sawirkaaga dhiiranaantaada haddaa weersho ku darsatee. Walaal, runtii naafada Soomaaliya marka la joogo ma qeexna sharci ahaan. Marka heer caalami loo eego, naafadu waxa loo yaqaano ayaa jira, oo naafadu waxay leedahay naafo jireed, naafo sensiska ama dareemayaasha sida dhagaha iyo indhaha, iyo sidoo kale naafada jidhka iyo naafada maskaxda. Marka saddexdaas qaybood oo naafada loo qaybiyo mid ka mid ah ayuu dabcan weershuhu soo gelayaa, laakiin waxaan naafo la odhan karin oo badanka maaragtay aan loo qorin ama looga hadal waxa weeye naafada waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha aan laga gudbi karin. Qofka marka leeyahay qofkan waa naafo, waa in dhakhtarku soo hubiyey oo la yidhi qofkan xaaladiisa inuu halkaas joogo maahane kama gudbi karo. Marka dee weeshuhuna waxaan u malaynaya inuu yahay wax laga qaban karo oo la bedeli karo. Hadday saas tahay oo aan saxsanahay, naafo ma tihid, laakiin haddii dhakhaatiirtu caddeeyeen inaan waxba laga qaban karinna, dabcan bahda indhaha ayaa kusoo biirayaan oo tiimkaas ay hoos tegayaan. Eenana runtii ka hadashayna waa runtii kaaga mahad celinayaa, laakiin hal weedho oo maxaa la yidhaahdaa xaaladda Soomaaliya ee runtii muujinaysa baan rabaa inaan kusoo koobo, waan kusoo koobay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa timirtii horeba dablowa. Dadkii naafada ahaayoo garguurinayay ayaa maaragta meelay jaranjarta kasoo koraan keliyaa tah aynu codsanaynaa. Maaragtay adigu meel fog baad joogtaa, Ilaahayna caafimaadka ku siyaadiyo. Aad baa umahadsantay.
Wasiir, dadkaana wada arkayso, maxaa dhaxal aada ugu tegeysaa? Wasiirka dhalinyarada hal su-aal bisaa weydiina.
Horta-
Intaana wada arkayso, maxaa dhaxal ugu tegeysaa?
Anoo gabagabaynayo
Panelkiina halkaasuu noogu xiriya.
Anoo gabagabaynayo su-aashii oo na weydiiyey saaxiibkay Bilaal Bulshaawi iyo yarkaas gadaal fadhiyo. Horta Bilaal Bulshaawi aniga ase saaxiib baan ahay, baraha bulshada iskula jirnaa. Meeshaan hadda dhalinyaro fadhiso, Mahdi la iga caasan oo ilaa heer qaran gaaray. Weligay urur cuuriyaama meel iskugu imaanaya ma imaan maanta ka hor. Weligayna shir kama soo qayb qaadan, inaa sports yahay, inuu youtuber dhalinyaro iska baashaalay ma kama soo qayb qaadan. Waa maalintii ugu horreeyey aan baanan ama urur curyaamo meel ay joogaan imaado. Hay'ad curyaamana kama tirsan, kamana tirsani, kamana diwaan gashani. Waxaa ahay nin xoogsago, gacantiisa maalo, maalin taayeer furo, maalinna camera qaato. Waxaa intaasa kusoo gabagabaynaa. Qof walba oo baraha bulshada ku jiro maaha inuu ururka curyaamiinta ka tirsan yahay ama uu xubin ka yahay. Sigaasaa walaalkay ku qancinaa. Bilaalna kolley ururo way fara badan yihiin. Ani gabadhaasa kaga joogta, ani urur dhan kama tirsani. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, kheyr ayaan inii rajaynaya.
Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadbadkiina taag darane, taageero weligiine. Soomaaliya, wasiiradeena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Wasiir Barre, Wasiir Xamse, Wasaare Xamse, waa mahadsantiin saa noo sharafteen. Ilaahay idiin sharfo.